Xogayaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Axmed Weli Xasan Cilmi, oo la hadlayay warbaahinta qaarkood, ayaa soo dhaweeyey go-aankii golaha guurtida Somaliland ku ansixiyeen xeerka doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, wakhtigoodana ay cayimeen.
Ugu horeyn waxaan bogaadinayaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo iswaafajiyey muddo kordhintii ay horey u sameeyeen iyo heshiiskii saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka ku heshiiyeen. Dalku wuxuu u dhaqaaqay doorasho, sidaa awgeed waa in bulshadu ka fikiraan cidda ku matali lahayd golayaasha qaranka oo ay soo xulaan dad iimaan qaba oo sharafta dalka iyo dadkaba ilaaliya. Xisbiyadu arrintaas aad bay uga diyaargaroobeen, guddiyo gaar ah oo hawshaa xulista ka shaqeeyana way sameeyeen.
Waxaa kale oo uu ka hadlay xogaye Axmed Weli xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye inay iska sharaxayaan xisbiyada mucaaradka, waxaana uu tilmaamay in xisbigooda UCID uu go-aan adag ka qaatay musharaxiintaasi doonaya inay iska sharaxaan xisbiyada mucaaradka.
Waxaa jira dad iyaga oo xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe ku jira, haddana marka doorashadu gaadho isku daya inay xisbiyada mucaaradka iska sharaxaan. Horena way u dhacday. Waxaa jira dad iyagoo xisbiyada mucaaradka ka soo baxay xisbiga xaakimka ku biira. Dadkaasi dan uma aha xisbiyada oo dhan. Nin xisbigii uu ka soo baxay ka muxuu ahaayey ka baxay oo xisbi kala tegey, waxa weeye doorkan aad iyo aad baan muxuu ahaayey uga digtoonahay ka xisbi mucaarad ahaan. Arrintaas go-aan adag baan ka soo saarnay, waanan ka foojiganahay inay yimaadaan dadka noocaas oo kale ah. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, dhowaan wuxuu magacaabay guddiyada kala xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada guud ahaan dalka. Guddiyadaas shaqadoodu waxay tahay inay soo xulaan dad iimaan qaba oo sharafta dalka iyo dadkooga ilaaliya. Dadkaasi insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka xisbi ahaan inaan soo saarno dad dalka iyo dadka iyo diintaba wax tari kara, dad iimaan qaba oo aan laaluush qaadanayn, dad hami leh oo doonaya inay dalkooga iyo dadkooga wax u taraan.
Ugu dambeyntii, xogayaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xisbiga mucaaradka UCID madaxda dhaqanka ku tilmaamay in beryahan dambe ay ku foogan yihiin arrimaha doorashooyinka iyo soo xulista musharaxiinta, waxaana uu tilmaamay.
Xisbiyadu shaqadoodu waxa weeye inay soo kala xulaan dadka gelaya golayaasha deegaanka oo ay dad la tijaabiyey, aqoon leh, karti leh. Shuruudo badan baa jira. Waxaad moodaa muddooyinkan dambe in dhaqan aada inoogu cusub oo odayaasha ah. Odayaashiibaa waxay noqdeen, waxaynu odhan karnaa inay noqdeen xisbi saddex, xisbi afaraad. Intay qol madow isku soo xidhaan ay idhaahaan waxbaanu kala saaraynaa, dabeetana dhallinyaradii mustaqbalka lahaa ee waxbartay ee hiigsiga iyo hamiga lahaa ay idhaahaan shuruudahan idinku xidhaynaa. Shuruudahana waxaa ka mida lacag. Ku xidhi maayaan aqoon, ku xidhi maayaan karti, ku xidhi maayaan dadaal iyo firfircooni, keliya waxay ku xidhayaan lacag. Qofkii lacagna siin waayana waxay odhanayaan markaa ma soo saari karno, ma soo saarayno ama maad soo bixin. Taa waxaa laga dhexlayaa inay odayaashii keenaan xisbiyada dad aqoontoodu liidato, aan karti lahayn, aan muxuu ahaayey waxba qaban karayn. Hadhowna markaa yimaadaan waxaa dhacaysa arrintaanu ka digayno ee ah in qofku markuu xisbigii uu ka soo baxay maahe xisbi kala tago. Taa arrintaa qaanuunku meel adag buu ka taagan yahay. Waxaan insha Allahu tacaala xisbi ahaan, xisbiga UCID ahaan, waxaan doorkan ku dadaalaynaa inaan shuruudaha aada u adkayno. Shuruudaha qofka musharaxa ah, shuruudo badan baa laga doonaya.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.